Maxkamadda sare dalka Bakistan ayaa waxay amar ku bixisay in cusbitaal la geeyey ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa waxaa laga soo qaadi doonaa xabsi ku yaala Rawalpindi, iyadoo la keeni doono cusbitaalka Shifa International oo ku yaala magaalada caasimadda ee Islaamabad. Waxaana maxkamaddu amar ay ku bixisay in muddo 2 maalmooda gudahood ra'iisul wasaarihii hore lagu gaadhsiiya cusbitaalkaasi. Amarada kale maxkamaddu ay soo saartay waxaa ka mid a in la sameeyo guddi la socota caafimaadka Cimraan Khan oo ay ka mid yihiin gabadh la dhalatay oo la yidhaahdo Dhaktar Usna Khan iyo dhakhtarkiisa khaaska ah Dhaktar Faysal Suldaan. Waxaa kaloo Cimraan Khan ay maxkamaddu amartay in loo oggolaado in xubnaha qoyskiisu ay la kulmaan, isla markaasina uu telefoon kula xidhiidho wiilashiisa oo aan ku noolayn Bakistan. Cimraan Khan oo da'diisu ay tahay 73 jir ayaa xabsiga la dhigay bishii Ogost ee sannadkii 2023-kii, iyadoo lagu helay fadeexada musuq maasuq, inkastoo xisbigiisu ay beeniyeen. Xaaladda uu hadda la nool yahayna waxa weeye wadna xanuun oo dhakhaatiirtu ay sheegeen inay ka dhalatay goodoonka uu kaga jiro qoyskiisa. Maamulka xabsiga ayaa 10-kii bishani Ogos waxay ka dayriyeen xaaladda uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore, iyagoo sheegay inuu u baahan yahay daweyn caafimaad. Cimraan Khan ayaa cusbitaal waxa uu ku sugnaan doonaa ilaa 16-ka bisha Sebtambar, markaasoo ay bilaabmi doonto dacwad ka dhan oo lagu soo oogay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.